Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabinkaliyo sheekooyinkii u waaweynaa dunida kubadda cagta. Fiidnimadan qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta Liverpool oo soo gashay geeri xanuun badan, yaa ka geeriyooday? Waxaan ku hayaa tababarya xulka qaranka wadanka Senegal muxuu ka leeyahay ganaaxa ku dhacayay, weliba sida looga xarimayo mondiyaalka dunida. Tartanka koobkii UEFA Champions League xilaareedka ayaa ku guuleysan doona? Mid kamid a naadiyada ugu caansan ee Premier League ayaa leeyahay iyadaa qaadi doonta. Obaal naadiyadaasi markaa waad ogtihiin qaarkood inaysan ku jirin, laakiin kuwa ayaa u sharaxan. Umuuro kaleo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan eegi doonaa, isla markaana kuusoo gudbin doona. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirageli. Daawade, aad baad u mahadsan tahay. Aanu ku bilownay. Marka laga hadlayo, waxaa jira eedo badan oo loo jeediyo xulka qaranka wadanka Senegal kadib markii ay ku xadgudbeen iyagu sharciyada loogu talagalay inay maraan xidigaha iyo weliba xulka ka qeybgalaya koobka qaramada qaaradda Afrika ee lagu soo gabagabeeyey Morocco. Tababaraha Senegal ayaa la weydiiyey dareenkiisa maadaama laga markaa ganaaxayo kulamada qaarkii tartanka koobka UEFA Champions League, koobka dunida cafwan, haddii uusan ahaynba saddexda kulan ee heerarka hoose, iyadoo la garanayn inay soo bixi doonaan iyo in kale. Waxaa jira Senegal wuxuu yidhi: "Horta mid baan idiin sheegayaa, waxaa dhacay waxyaabo badan," buu yidhi. "Anigu waxa ugu weyn aan u sameynaya waxay dhacay Senegal darteed bay ahayd. Qalbigeygii, ruuxdeedii, caqligeygana dee wadankan quruxda badanee wax walba isiiye ayaa ani hadafkeyga yaa," buu yidhi. "Wax walba mustaxiilana waan u sameyn doonaa," buu yidhi. "Tartan qurux badan baanu ku bilaabanay, laakiin gabagabadii aad bay u xanuun badnayd," buu yidhi. Markaa waayo aniga waa nala dhacayay, dulmi baa nala ku sameynay, buu yidhi. "Dulmigii baan ka hortagnay. Dulmigii maxaad uga hortagteen baa haddana nala sii ganaaxayaa," buu leeyahy. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda reer markaa Cameroon, waxaana uu sheegay in markaasi xiriirkii weliba juhdiga dhanba ay garab taagan yihiin. Markaasi naadiga kubadda cagta Liverpool maxaa ka jira xilka inay ka qaadi doonto Arne Slot? Dabcan Virgil van Dijk ayaa aada u dhaliilay su-aal la weydiiyey Arne Slotna markaa u jeesnayd oo ku aadan ninkii Xabi Alonso ahaa, suurtagalnimada in shaqada uu isagu ka bedeli doono. Waxa uu yidhi: "Horta mid baan idiin sheegayaa, waa ixtiraam daro tababare inaad wax ka sheegtaan, haddana waa la isdhaliili karaa," buu yidhi, "laakiin qaab noocaasi maba aha," buu yidhi, "hab markaas ixtiraama ama nin mas-uula wuxuu ku hadlo ani ma dhihi kara," buu yidhi. Sidaas daraaddeed qeyb ka mida nolosheenna ayay ka mid tahay in la isdhaliilo, laakiin habdhaqanka noocaasi qiilba ma laha, buu yidhi. Marka aada buu uga soo horjeestay Liverpoolshan iyo waxaa ku soconaya iyo xaaladeeda. Markaasi wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan, markaa waxaa leeyahay warar badan oo soo baxay, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan naadiga kubadda cagta ee Liverpool in maanta ay dhibaato soo gaartay. Waxaana la tilmaamayaa aabihii inuu geeriyooday, Ibrahima Konate. Kanute waa taqaanaan, waa laacib ka tirsanaa naadiga kubadda cagta Liverpool. Ninkan wuxuu isagu kamid ahaa raggii naadiga Liverpool muhiimka u ahaa, laakiin waxaa la xaqiijiyey aabihii Xamdi Kanute ayaa geeriyooday. Liverpool, geerida Liverpool marka Kanute geeridaas baa soo gashay oo odagii aabihii ah Ibrahim Kanute ayaa geeriyooday, waana la xaqiijiyey. Markaasi ninka waxaad ogtihi markaa xaaladii siduu uga baxay iyo markaasi dhibka soo gaaray iyo arrintan qoyska daraadeed ayuu uga baxay, waana la xaqiijiyay Liverpool ninka markaa in dhibta ay soo gaartay ama geeridaasi xaqa ahayd ay timid, maadaama xaqii uu ku yimid, aabihiina waa uu geeriyooday. Tartanka Champions League xiise gaara buu leeyahay. Marka laga hadlayo heerka playoffka baa kulamo markaa xiise badan ay iman doonaan. Waxaa lagu leeyahay playoffka waa lasii saadaaliyey. Super computer wuxuu leeyahay Juventus iyo Bayer Leverkusen, Juventus baa 2-1 markaasi ku gudbi doonta. Tottenham ayaa aakhirkii penaltiyo kaga adkaan doonta Bilbao. Naadiga Sporting iyo Qarabag, Sporting baa markaasi ku gudbi doonta penaltiyo. Galatasaray ayaa ka adkaan doonta naadiga Newcastle, markaasi guul bay ka gaari doonaan. Ku darso naadiga Dortmund iyo Monaco, Dortmund baa gudbi doonta. PSV Atalanta, Atalanta baa gudbi doonta. Marseille iyo weliba Inter Milan, Inter baa gudbi doonta. Naadiga kubadda cagta ee Man City iyo Pafos, Man City baa gudbi doonta. Okay.
Wareegga 16-ka waa la isugu soo haraya. Wareegga 16-ka naadiga kubadda cagta ee Arsenal iyo Juventus, waxaa leeyahay Arsenal baa shan ku adkaan doonta, gudbi doonta. Tottenham iyo naadiga Chelsea, Chelsea baa gudbi doonta, super computer leeyahay. Markaa laisma arki jirin heerarka nidaamkan cusub cajiib waaye. Marka wadamo isku xula, isku wadana mar is arki jirin. Sporting iyo Real Madrid waxaa gudbi doonta Real Madrid. Naadiga Liverpool iyo Newcastle, Liverpool baa gudbi doonta. Naadiga PSG weliba Atalanta, PSG baa gudbi doonta. Weliba Barcelona iyo Dortmund, Barcelona baa gudbi doonta. Man City iyo weliba Atletico Madridna Man City baa gudbi doonta. Inter iyo Bayerna Inter baa gudbi doonta wareegga 16-ka. Quarter finalka marka la gaaro, Tottenham iyo Arsenal, Arsenal baa gudbi doonta. Liverpool iyo Real Madrid, Liverpool baa gudbi doonta. Barcelona iyo PSG, PSG baa gudbi doonta. Inter Milano iyo weliba Manchester Cityna waxaa gudbi doonta Inter Milano. Semifinalka kusoo haray Inter iyo PSG iyo weliba kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Arsenal. Arsenal baa gudbi doonta 4-3, halka PSG ay ku gudbi doonto 6-3. Naadiga Inter Milan ay jiidi doonto. Yani hal mar nala jiida, mar kastaba nala jiida annaga, macnaha seeco wada idinka dadka wax saadaalinaya xitaa caqli ku dara. PSG sanadkii hore haddii qaacna shan meel u taalay, waaba ka dareenba, 6-3 kulaa, caqli maaha. Finalka kusoo haray Inter, PSG iyo weliba Arsenal baa isugu tegi doona baa leeyahay. Arsenal baa 2-1 ku qaadi doonta, PSG bay ka qaadi doontaa. Sidaas daraadeed Arsenal ayaa noqon doonta sanadkan tartanka koobka UEFA Champions League mid ku guuleysanaysa markii ugu horreysay taariikhdeedu. Adigu waad ka doodi kartaa, waxaad dhihi kartaa waxaas aad wadid qays wax kugu dhex jiro male, ama dadku soo qoro wax ku dhex jiro male, waxaa doonta iskale. Laakiin Arsenal sanadkan waa cabsi cabsi baa leeyahay. Waa ninkii Haaland ahaa, waa laga yaaban yahay. Sideedii kulan ee lasoo dhaafay gool baa laga hayaa. Ninku waa ka guurtay baryahan, waxa waaye masiiba baa ku habsatay, waa wareersan yahay. City wareerkeedu waxaa u dheer ninkaa wareerkiisa. Xaalku ma qurux badna City. Saan hadduu kusii socdo, Champions League ma jiro, horyaal kale ma jiro, tartan kalena ma jiro. Xaalka meel aada u xanuun badan ayuu gaari karaa ciddan markaas. Marka waan sugi doonaa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan tartanka koobka UEFA Champions League xiise gaara inuu leeyahay. Naadiga Barcelona iyo naadiga Real Madrid waxaa lagu leeyahay sanadkan waa u fadhida markaasi, gaar ahaan kulamada heer guruubyada, laakiin Barcelona weli ma soo bixin iyagu. Waxaa lagu leeyahay waxay heleen toddobaadkan qiimeynta 10kiiba 10. Waxaa la siiyey laba xidig baa La Liga laga siiyey, Fermin Lopez iyo ninkii ahaa wiilkii Mbappe ahaa. Mid kastaba WhoScored waxay siinaysaa min 10 markaasi. Tartanka koobka UEFA Champions League shaxdii ugu fiicneed waa shaxdan bay noqotay: Suarez oo markaasi weeryahanka, Vinicius Junior, Nadaro Athletic Bilbao, ninkii ahaa Fermin Lopez, Diego Simeone canugiisii, Khéphren Thuram, Pedro Porro, Gudjohnsen, Guderson cafwan. Naadiga Liverpool difaaceeda ninkii ahaa Virgil van Dijk iyo goosho ninka markaasi Tzolakis ku jiro iyo markaa saas baa horta la tilmaamaya inay noqon doonto markaas. Marka waan arki doonaa. Waxaa lagu leeyahay horta ma sahlana tartanka koobka UEFA Champions League iyo kulamadiisa. Barcelona waxaa ka maqnaan doona Pedri, muddo bil ayuu ka maqnaan doonaa, waa la xaqiijiyey. Ninkan kulamo badan oo xiiso badan baa markaas uu seegi doonaa. Xogii ugu dambeysay bay tilmaamayaan Pedri out one month baa leeyahay. Marka ninkaas xaalka saas baa leeyahay, xogii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Marka waa kaa Liverpool iyo Chelsea oo dagaal adag baa dhex maray, waxaanay ku tartamayeen Issa Alao. Ninka Issa Alao wuxuu ka tirsan safka kooxda kubadda cagta Sheffield Wednesday. Initial fee baa marka laga bixiyey lacag 500,000. Add-ons baa ku jiray. Liverpool intay meelaha lahaayeen anaga hadal baan rabnaa, Chelsea waxay ku garaacday saddex naadi oo Premier League top clubs ah oo Liverpool ay ugu horeyso, oo ay ku jirto kooxda kubadda cagta City ama Arsenal iyo United la tilmaamay, laakiin Liverpool baa ugu cadcadayd oo rabtay laacibka waqtiyadii ugu dambeeyey, laakiin waa lagu garaacay, waa lagu kala tegay. Nottingham Forest waxay qaadatay, ka waran, Lorenzo Lucca. Nottingham Forest Napoli bay amaah ka qaateen. Casemiro ayaa si rasmi oo kaga tegi doona kooxda kubadda cagta Manchester United xilliyeedka markuu dhamaado June. Markii la gaaro dhamaha buu ka dhamaan doonaa, free agent, free buu kaga tegi doonaa markaasi la bilaasha. Marka sheekada waa kaa, xogii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Aad waasatiin channel subscribe saaro, si share gare muuqaalka, like ku dhiirigeli. Mahadsanid.